Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay qaataan falsafadda ah wixii xoog lagaaga qaadaa xoog umaad ku soo celin karta.
Nuxurkuba waa intaan: wixii xoog laga qaato xoog ayaa lagu soo ceshadaa. Haddaad doonto xooggaasi ku dar miirqab. 2 sano ka hor Somaliland Laascaanood waxaa looga qaatay ama waxaa looga qabsaday dagaal. Xukuumaddana wadana 8 bilood ay joogto hadday isku dayeyso colaadani bariga inay ku soo afjarto wadahadal, xaqiiqda ha wajaha.
Anu haddaan layla shaqayn, madaxtooye weyn baan deganahay, intay hadhay madaxweyne waa ahaanaya, laakiin in layla shaqeeya waxay dan u tahay degmada Boocame iyo dadkeeda. Kuwii shalay ceesaanta ku bixin lahaa ama aan ka karin lahayn oo lahaa rag baa meeshaa lagu laynaya baa maanta la Khaatumaa la duminayaa. Hor runtaan isu sheegno.
Odaygu calooshu ka hadlay wuuna cila hadlay, waxaana ka muuqata hadalkiisa Lugatoor in laga sheegtay dhulbahantinimadii qabiilkiisa. Lugatoor waa qabaa'ilka marka la joogo gudaha Dhulbahanti laga tiri badan yahay, go'aamada kama dambaysta ahna aan waxba laga weydiin. Sida ka muuqata hadalkiisana, Lugatoor dhulbahantinimadii waxaa ka sheegtay siyaasiyiintii ka yimid Muqdisho ee u shaqaynaysay maamulka Xasan Sheikh, siyaasiyiintaasoo dagaalka Laascaanood tacabka gushada Lugatoor aan gashay.
Laascaanood waynu ognahay oo Dhulbahanta wuu ku kala dhaqaaqay. Nin Faarax Garaadi maanta ma difaacaya Laascaanood, maamulkii iyo taladiina way isku dileen. Nin Xasan Ugaasina ma difaacayo, waad arkaysa Lugatoor iyo raggiisa halkii ka botariyeen. Wax ciidan oo furinta u joogaa ma jiraan. 500, 300 oo inan oo Tula Samakaaba Xasan Sheekh mushaarka ka bixinaya maahe.
Siyaasiyiinta Dhulbahantee ka timid Xamar u shaqaynaysa Xasan Sheekh keliya dhibano uma aha Lugatoor oo gacan libax ka qaatay dagaalkii Laascaanood. Sidoo kale siyaasiyiintaas Dhulbahantee ka timid Xamar waxaa dhibano u ah Ina Khaliif, gudoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland oo xilkiisa uga soo tegay una qiyaamay Somaliland dhulbahantinimo. Isagana maanta wuxuu dhibano u yahay Dhulbahante. Xaflad habeen hore ka dhacay Laascaanood waa lagu bahdilay Ina Khaliif, dharkana waa looga dhigay. Waxay tiraa Soomaalidu, waayeel tag lama yidhaahdee, wuxuu ku tago ayaa la tusaa. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaaba mawduucagani caaway. Maanta oo Sabti ee xukuumadda Somaliland siday hadalka u dhigeen waxay yeesheen fadhi aan caadi ahayn. Weedhaasi sootu qaldan, waxaan caadi ahayn maxay noqon karaan? Su-aal isweydiin mudan. Kulan degdeg ay yeesheen golaha wasiirada, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kulankaasoo ay uga arrinsanayeen xaaladda bariga Sool. Iswareysi dheer kadib kulankaas ay ku sheegeen kala fadhiga caadiga ahayn waxay ka soo saareen, sida lagu xusay qoraalka lagu daawacay bogga rasmiga ah madaxtooyada Somaliland, go'aamo adag oo lagu cambaareynayo lagana digayo cawaaqib xumada ka dhalan karta faragelinta qaawan iyo colaadan ay ka hornayaan qolyahan Xasan Sheekh qaybo ka mid ah dhulka Somaliland, gaar ahaan deegaanaha dhaca bariga Sool iyo Sanaag. Waxaad moodaa xukuumaddii itaalkoodii inuu iskugu soo aruuraba cambaareen, digniin iyo hanjabaad la mid ah hanjabaadii Iiraan, halka maamulka Xasan Sheekhna dhagar kastoo la dabacsan yihiin Somaliland qaab practical ama ficil ahaan ay ugu sameynayaan. Shaki waxaan ku jirin xukuumadda haddii ay indhaha iyo dhagahaba ka xirato faragelinta hadda laga wada qaybo ka mid ah bariga Somaliland, falcelintooda noqota keliya in ay cambaareeyaan ama ay hanjabaanba. Shaki waxaan ku jira maamulkan Xasan Sheekh iyo kuwa ka dambe imaan doona inay ku dhiiradaan inay kusii socdaan faragelintaasi ku hayaan Somaliland, xaaladana hadda ka abuurayaan qaybo ka mid ah bariga Somalilandna tul lamid ay ka abuuri doonaan deegaano kale, gaar ahaan gobolka Awdal. Gobolkaasna qorshahooda xiga bariga Sool, ayagona ujeedkoodu yahay inay Somaliland ay u daciifiyaan qabiil ahaan. Xukuumaddana sida ka muuqataba go'aankan ka soo saareen kala fadhigan yeesheen maantana way dareensan yihiin dhagarta maamulka Xasan Sheekh, waana midda maanta ay ka digeen horinta colaadaasi qabiliga ah. Waxaase looga baahan yahay xukuumaddani inay la timaado ficil si ay uga hortagto dhagarta maamulka Xasan Sheekh, haddii kale daadka la tegaya.
Gobolka Sool, Sanaag, Togdheer ee ay Soomaaliya ku hadaaqaysaa waxa ay qayb aan qaybsami karin ka yihiin dhulqarameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka deganina waxa ay sees iyo hormuudba u ahaayeen bulshadii sida xorta ah go'aanka qarannimada u gaadhay. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, IGAD iyo dhammaan daleeyayaasha gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan beesha caalamka in cunaqabatayntii hubka ee ay Soomaaliya ka qaadeen sababtay inay hesho hub ay u adeegsato dagaallo siyaasadaysan oo lagu wiiqayo nabadda, iyo islamarkaana ay jiraan khataro hubkani ugu gacan geli karo kooxaha xagjirka ah. Ugu dambayntii, difaaca qarannimada Somaliland. Inkasta oo Somaliland kaalin muuqata ka qaadato nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo Gacanka Cadmeed, sidoo kale ay dadaal adag ugu jirto kobcinta dimuqraadiyadda iyo horumarka dhaqaalaha, haddana waxa ay si buuxda u caddaynaysaa inaanay ka gaabin doonin waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ilaalinta iyo difaaca dadka, dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiiradu waxa uu si cad u xaqiijinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba aqbali doonin in maamulka Muqdisho ee fashilmay uu kala qaybiyo Shacabka Somaliland ama uu maamulo sharci darro ah ka samaysto gudaha Somaliland.
Qodobkan hubka uu ka dhawaajiyey wasiirka ayaa ah maanta khatarta ugu weyn ay wajahayso Somaliland. Keliya hubkaasna khatar kuma aha Somaliland, waxaa kaloo khatar ku yahay wadamada dariska la ah Somaliland iyo Soomaaliya. Hubkaasna wuxuu gacanta u geli karaa jabhado la mid ah jabhadan Soolbari, ama hubkaas wuxuu gacanta u geli karaaba kooxaha ku dagaalama magac diimeed sida Shabaab iyo Daacish. Markabka hubkaa dhowaan gacanta u gala maamulkana Puntland, hubkaasi ma ahayn hub sharci oo ka yimid dowlad iyo hub sharciga u socdo dowlad. Hubkaas wuxuu ahaa kontrabaan, wuxuuna u socday ganacsato ka agdhow maamulka Xasan Sheekh. Su-aasha marka waxay tahay, hubkaasi yaa loo watay, yaase laisku hubeenaya? Shaki waxaan ku jirin hubkaasi inay ka mid tahay Somaliland meelaha laisku hubeynayo. Hubkaasi ha noqoto in lagu hubeeyo jabhadda ka dagaalanta Soolbari, ama ha noqoto hubkaasi in la doonayo in lagu hubeeyo jabhadaha kale la rabo in laga sameeyo ama laga asaasaba gudaha Somaliland.
Horjooge Xasan Sheekh wuxuu qaatay falsafad odhanaysa neef gowracani dhirta kama beydho ama geedaha kama beydho, oo macnaheedu yahay markii uu arkay in maamulkii koobnaa ee Muqdisho uu ku haystay inuu qarka u saaran yahay in laga qabsado, oo dagaaladii muddada dheer ka socday Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin in lagala wareego maamulkiisii koobnaa ee ku koobnaa Muqdisho, oo Muqdisho ay gacantiis ka baxdo. Sidaa awgeed uu doonayo inuu dhiigga ku fidiyo dadyowga la deriska ah iyo dalalka la deriska ah sida Somaliland iyo Etoobiya. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay qaataan falsafadda ah wixii xoog lagaaga qaadaa xoog umaad ku soo celin karta.
Nuxurkaba waa intaan: wixii xoog laga qaato xoog ayaa lagu soo ceshadaa. Haddaad doonto xooggaasi ku dar miirqab. 2 sano ka hor Somaliland Laasacanood waxaa looga qaatay ama waxaa looga qabsaday dagaal. Xukuumaddana wadani 8 bilo ay joogto hadday isku dayeyso colaadani bariga inay ku soo afjarto wadahadal, xaqiiqda ha wajahdo colaadaasi bariga. Hadafka laga leeyahay inay tahay in lagu wiiqo ama lagu qalqalgeliyaba amniga iyo midnimada dowladda Somaliland. Halka marka ay joogtaan xukuumadda waxa u furan waddo, waddadaasoo ah in la qaadato qolyahaasi colaadaasi si ay u difaacdo jiritaankeeda. Reer miyiga xanuunka ama cudurrada faafa ee garan waayaan daawadiisa waxay ku daaweeyaan ayna ku ciribtiraan dabka. Marka xukuumaddana wadani wadahadalkii nabadii haddii ay ku afgaran weysay, waxaana hadda ka socda qaybo ka mid ah bariga Somaliland, ha ku afgarato hana ku daaweyso dhimbilaha naarta ka baxa qoriga caradiisa si ay uga hortagto xanuunkaasi iyo colaadaasi inaysan ku faafin deegaanada kale ee nabadda ah. Maantana xukuumaddana fursad dahabi ayay haysataa, fursaddaasoo ah qolyahan Majeerteen ama Puntland oo qayb ka ahaba dagaalkii looga qabsaday Somaliland Laasacanood, ayagiina damaca ka lahaa deegaankaasi inay gacanta ku dhigaan, waxaa kala wareegay maamulkii Xasan Sheekh. Dhibaatadana keliya ma haysata Somaliland, waxaa kaloo haysata qolyahan Majeerteen, waayo tacabkii ay geliyeen dagaalkii Laasacanood waxa uu noqdo tacab khasaare.
Dhiiggii Harti iyo kii Puntland ismaanan lahayn xorayntii Lascanood la xoreeyey Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya, Lascanood idinka yeelanaya, marnaba ismaanan lahayn. Dhulbaantana waxaan islahaa waa talo xun yahay, waa nasiib baday, laakiin abaal baan ku filayeyo abaal la'aan baa ka muuqatay. Labadaas sannadood waxaa ugu dambeeyey Burdharkayn ciidanka dagaalka ka dhacay, dhaawicii Garowe la keenay iyo kii Lascanood la keenay. Hogaamiye Cabdulqaadir $1 kii Lascanood la keenay kuma bixin, jacsi aad bayna u badnaayeen. Kii Garowe la keenay dhowr iyo 20,000 oo dollar anaa bixitaa, dowladda Puntland ma bixin. Waa kii u dambeeyey soomaha dagaal aynu gallo.
Ninkan hadda hadlaya magaciisa waxaa la yidhaahdaa Eliyas Lugatoor, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulkan ee Puntland, qabiilkiisana waa Dhulbahante, gaar ahaan jufada Xasan Ugaas, deegaankiisana waa Boocame. Maalmihii ugu dambeeyey deegaankaasna waxaa ka taagan xiisad sal ku haysa safarkani uu ku yimi siyaasigani deegaankaasi Boocame. Waxaa la isku dayey in siyaasigan laga hor istaago safarkaasi, waase lagu guul daraystay. Wuxuu noqday nin deegaankiisii qabiilkiisii u yimi. Shalay ayuu siyaasigani wuxuu kulan ama shal isugu yeeray qabiilkiisii, isagoona kala hadlay masiirka deegaankooda, runta ayuuna taabsiiyey.
Anuu haddaan layla shaqayn, madaxtooye weyn baan deganahay, intay hadhay madaxweyne waa ahaanaya, laakiin in layla shaqeeya waxay dan u tahay degmada Boocame iyo dadkeeda. Waxaana joogtayn doonnaa insha Allahu inaan deegaanada kalena tagno oo xilligeeda insha Allahu tacaala aan tagno. Hal shay baan idiin dardaarmaya.
Midnimadana ha la ilaaliyo, hana la is ixtiraamo. Dadka reer Boocame ah, war weligiinba madaxweyne, haddii Ilaahay madaxweyne idin siiyey, waxaa la rabay waa tulima hadlayaaye. Maya, maya, dayday, war kuraastaa waaweyn maydu tegi jira. Haddiiba Alla idin siiyey, waxaa la rabay inaad durbaanka garaacdaan ya. Oo welibana kaftankii baan ku darayaaye, laba xildhibaan baad ku haysateen xagga maasha. Hadda markii Warsangeli lagu soo doorta, guddoomiye baarlamaanka heli maysaan oo lumaanta kuraas hadda kursi mid buu helayaa. Labadiina hadda bahanugaa dee ugaaskaaba ii warramay, waa isku haystaa. Waxay leeyihiin ugaasiyo waa hal cudwi. War halkana madaxweyneyaal baa ka tihiine.
Odaygu calooshu ka hadlay wuuna cila hadlay, waxaana ka muuqata hadalkiisa Lugatoor in laga sheegtay dhulbahantinimadii. Qabiilkiisa Lugatoor waa qabaa'ilka marka la joogo gudaha Dhulbahante laga tiri badan yahay, go'aamada kama dambaysta ahna aan waxba laga weydiin. Sida ka muuqata hadalkiisana, Lugatoor dhulbahantinimadii waxaa ka sheegtay siyaasiyiintii ka yimid Muqdisho ee u shaqaynaysay maamulka Xasan Sheikh, siyaasiyiintaasoo dagaalka Laascaanood tacabka gushada Lugatoor aan gashan. Marka xaq ayuu u leeyahay Lugatoor, haddii laga sheegtay dhulbahantinimadii iyo Laascaanood, in deegaankiisa hoose u tashado uuna la aado maamulka Puntland uu ka yahay madaxweyne ku-xigeen.
Kuwii shalay ceesaanta ku bixin lahaa ama aan ka karin lahayn oo lahaa rag baa meeshaa lagu laynaya baa maanta la Khaatumaa la duminayaa. War runtaan isu sheegno, annagaa meeshaa tacab gelinay oo xoraynay. Wiilasha u badanay dhintay baabuurteeda ku dul dhinteen. Ma beentaya? Markaas waa joogaan saraakiishii. Siyaasiyiinta Dhulbaante laga hadlayana, halka siyaasi aan u ogolahay Laascaanood dagaalkeedii inuu iiga waxtar badan yahay waa madaxweyne ku-xigeenkii iiga horreeyey, abtigay Axmed Cilmi Cismaan Garaash. 2000 oo dhaawac ahoo la keenay Garowe anaa gacanta ku hayay. La diideen isbitaalladu, anaa seexay lacagtaas inaan mas-uul ka ahay dadkii 2000 ahay lagu daweeyey Garowe. Dhulbaantana ma bixin, qurbajoog ma bixin, dowladda Puntland baa bixisay. Waa ogeydeenoo ciidankii aan geliyey gaadiidkiisa xitaa inta kale reero iyo qof qof baad u lahayd, maalinba waa la cararayseen. Gaadiidka dagaalamayay meesha ku jira keygu ah wala iyadaydan igala tashan baad Yaxye laba baabuur aad leeyahay aad siiseenoo maalintii dagaalku dhammaaday bay soo celiyeen. War horta Xasan Ugaasow.
Siyaasiyiinta Dhulbahantee ka timid Xamar u shaqaynaysa Xasan Sheekh keliya dhibano uma aha Lugatoor oo gacan libax ka qaatay dagaalkii Laascaanood. Sidoo kale siyaasiyiintaas Dhulbahantee ka timid Xamar waxaa dhibano uu ah Inan Khaliif, guddoomiye hore baarlamaanka Somaliland oo xilkiisa uga soo tegay una qiyaamay Somaliland dhulbahantinimo. Isagana maanta wuxuu dhibano u yahay Dhulbahante. Xaflad habeen hore ka dhacaysa Laascaanood waa lagu bahdilay Inan Khaliif, dharkana waa looga dhigay. Waxay tiraa Soomaalidu, waayeel tag lama yidhaahdee, wuxuu ku tago ayaa la tusaa. Habeen hore xafladda ka dhacda Laascaanood Inan Khaliif waxaa la tusay wuxuu ku tago. Waxaa meega wada qaatay siyaasiyiintii ka timid Xamar, ayagoona si dadban ugu sheegay siyaasadda deegaankaasi inaan looga baahnayn Inan Khaliif. Xilka uu doonaya ee ah madaxtinimada deegaankaasna in loo wado mar labaad in lagu soo celiyo Firdhiye oo bilooyin ka hor ku biiray xisbiga Xasan Sheekh. Deegaankaasna loolan ka socdana wuxuu la xiriiraa ama muhiimadiisu waxay tahay doorashooyinka la rabo in laga qabto Soomaaliya. Siyaasiyiinta Dhulbahantan wada ordaysana mid kasta boos ama xildhibaan ayaa u calaamadaysan oo uu rabaa inuu jagadaasi inuu gacanta ku dhigo.
Anigu halkan ka odhan maayo halkaasay martay iyo waxaasaan ahaa. Inanku hadda wuxuu igu soo dhoweeyey inaan ahay siyaasi. Soomaalida xitaa haddii lagu sheegana waa la isjeelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Waxaan filayaa afka xukuumaddu ku hadlayey inankuyo taasaa keentay inuu yidhaahdo oo quuri waayo wax badan oo ay tani soo martay iyo wixii aan ku lahaa. Waxaan is leeyahay maanta in hoggaankan uu dhasho kumeelgaadhka ah iyo inuu dhisanto dowladdan kumeelgaadhka ah, dowladdan maxaa dhammayska tiran ee member stateka ee ka tirsan dowladda federaalka ah, haddaadan barhkeed lahayn in ka badan baad lahayd.
Inaan la tartamo siyaasiga oo la kaftamo oo Cabdirasaaq halgan badan buu ka soo galay runtii 7dii bilood ee halka socotay, lamana xanaaqi karo. Laakiin wiilkii baa wuxuu yisi meeshii guddoomiyaha ka ahaa kuma sheegi kartide, si kale unba siyaasi ugu sheeg. Marka halgankiisa lama dafiri karo, waa soo dhawaynaynaa. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marxaladda aynu ku jirno marxaladdii suudharhka iyo tayga loo soo xidhan lahaa maaha, waa marxalad dagaal. Weli aniga dabalaabkiiba garabka ii Sudan. Waxaan ku talinayaa, war nimanka suudharka tashayow, war maanta maalintiinnii maaha, u kaadi, waa maalintii halganka. Weli halgankii ma dhammaanay.
Baasha markaan sallaxno, difaaca soo xidhno, xafiisyada iyo dowladnimada dhisno, buugaag iyo qalimo iyo shandado badan idiin diyaarinno, markaas soo dhowaada. Bal waxaad ku soo kordhinayseen maanta se waa maalintii dabalaabka taalo. Weli ma dhammaan halgankii hubaysnaa, cadowgii halkan inoo taagan yahay.
Aan ku laabtay xukuumaddani maanta joogta Somaliland. Waxaa hortaalla fursad aysan soo marin xukuumadda ka horreysay Muuse Biixi. Muuse Biixi xilligiisii kooxaana ka dagaalan bariga Sool way midaysnaayeen. Haddase deegaankaasi waxaa ku sugan oo u haray maamulka Xasan Sheekh. Saa soo daawateena siyaasiyiintii saameynta ku lahaa deegaankaasi, qaybtana ka ahaa dagaalkii Laascaanood, dibadda ayaa lagu tuuray. Puntland warkeeda daa. Marka xukuumaddani Wadani maanta waxaa hortaalla fursad dahabi ah oo laga yaabo inaysan dib dambe usoo marin.
Nin Burcaan u socdaa maanta le iyo Berberaan u socdaa le maanta nabad gogol in loo dhigo annagu ma qabna. Waxaanu qabnaa Dhulbahantay awooddooda in la tuso, in hubka laga dhigaanu qabnaa, in lala dagaalamaanu qabnaa. Arrinka Laascaanood annagu haddaanu nahay ciidamadii SSB raggii sameeyey iyo G36 ee Sool iyo Sanaag ka sameeyey, madaxweynaha 6000 oo ciidan oo diyaarsanaa inay Laascaanood qabtaan oo haddii allaba leeyahay maxaabiistana xoog lagu soo furto oo ka dagaal galay dhowr Madare iyo Ceerigaabo oo Buqdharkeyn ka dagaal galay oo ciidankii soo jabay mooraalkiisi iyo jamhuuriyaddiiba u nooleeyey. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxay naga codsaday inaanu ku wareejino, waanu ku wareejinay. Ciidankii qarankana madaxweynaha waan hubaa inuu iyo jananka cusub dib habeen lagu sameeyey. Maanta markaa in la eegto oo Laascaanood waxaasina kaga socdaan, Laascaanood waynu ognahay oo Dhulbahanta wuu ku kala dhaqaaqay. Nin Faarax Garaadi maanta ma difaacaya Laascaanood, maamulkii iyo taladiina way isku dileen. Nin Xasan Ugaasina ma difaacayo, waad arkaysa Lugatoor iyo raggiisa halkii ka boteriyeen. Wax ciidan oo furinta u joogaa ma jiraan. 500, 300 oo inan oo Tula Samakaaba Xasan Sheekh mushaarka ka bixinaya maahe, baahi buu la kala dareeray ciidankii halkaa joogay. Ta labaad, ciidankii Deni ciidankiisii maanta Sool buu gacanta, Sanaag buu gacanta ku qabtay. Sool maanta inuu Xasan Sheekh baylah ka helo oo aan ciidan ilaalinayaa jirin oo awood ina kaga gudbani jirin, waxaan u arkaa inay dowladdu tallaabo ka qaado. Madaxweynaha waxaan leeyahay saa kuma eegan karee, shalay Xamsaynu eeganay, maantana waa meel cidlaa. Furinta waxaa kuu jooga 40,000 oo ciidan ah oo kii hore aad habaysay iyo kii dambe aanu kugu biirinay iyo tiknikadii iyo awooddii. Maanta awood waxaad u leedahay inaad Laascaanood qabato. Aniguna waxaan ka aaminsanahay Laascaanood Dhulbahante in hubka dhigis lagu sameeyo maaha inaan maanta negotiation lala geli karin. Halka ay gaadhsiiyeen iyo halka hankooda beenta ay taagan yahay oo iyagaan ciidan iyo awood ilaalisaa jirin oo 500 oo inanoo ku xirani maanta aanu jirin oo maamulkii jirin uu kala diray Dhulbahante. Han beena iyo hawo beena iyo hadal beena iyo hami beena oo Xasan Sheekh meesha keenay ayaa meesha taalla.